Halkan waa goobta lagu tooganayo Sayid Cali Macalin Daawuud, waana fagaaraha Iskuul Buluusiya.
Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah.
Dagaalaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa, jidkaan nololama barka.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa beenisay warqad been abuur ah oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn u qabsatay baraha bulshada, taas.
Ugu dambeyn waa uu ku daayey Sayid Cali Macalin Daawuud. Mar dhow waxa uu ka soo muuqan doonaa tiirka toogashada ee Iskool Buluusiya. Ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ayaa go-aan adag ka soo taagtay. In badan oo laga cabsi qabay in ninkan laga fasaxo xabsiga ayaa islamarkaasiiba waxaa haatan soo hadlay ama islamarkaasiiba warbixin aada u dheerba ka bixiyey, warqad dheerna kasoo saarayba maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo islamarkaasi sheegtay in Sayid Cali Macalin Daawuud aynaan fasixin, la fasixi dooninne ilaa tiirka toogashada laga geeyo. Dadka qaar ayaa ka cabsi qabay in ninkan Sayid Cali Macalin Daawuud lagu magacaaboba xabsiga laga sii daayo, reerka diya ay kala qaataan, Sayid Calina sidaasi lagu fasaxo. Haddaba waa ay suurtogeli weysay. Ehelada Luuli Cabdicasiis oo islamarkaasiiba dadka warbiximahoodaba in badan social media ka dhageystay, dadka qaar oo islamarkaasi leh Sayid Cali Macalin Daawuud waa la fasaxay, iyo dadyo fara badan oo islamarkaasi leh sidaas markay arkeen ehelada Luuli Cabdicasiis ee ka dhalatay, Allah u naxariistee, ayaa islamarkaasiiba maxkamadda dacwo geystay, iyagoo sheegeenba in islamarkaasiiba ayagoo fasixin Sayid Cali Macalin Daawuud ay maxkamadda ku fasixi karto. Maxkamadda ayaa islamarkaasi hadashay, iyadoo maxkamadda sheegtayba in aynaan fasixin Sayid Cali Macalin Daawuud, aysan fasixi doonin xilli kasta iyo saacad kastaba iyaga oosan amar ka soo bixin. Si aan kuula wadaago muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran, halkani mar kasta waxaa kugu soo gudbiyaa xog nuuc kasta ama nuucii ugu dambeysay ee islamarkaasiiba social media kusoo kordho ama islamarkaasiiba Soomaalida gudaheedii ku qabsata. Haddaba magacaygu waa Samatar Shariif, waxaanu ku leeyahay channelka subscribe saaro, gambaleelkana u furo, sidoo kale qaybta commentigana fikradaada inagula wadaag. Waayahay, haddii aan usoo laabano halkay ay wax kasta inoo marayeenba, ugu dambeyntii ehelada ay ka dhalatay Luuli Cabdicasiis ayaa maxkamadda mar kaleba dacwo geystay, iyagoo isla markaasi sheegay in isla markaasiiba aynan raalli ka ahayn in Sayid Cali Macalin Daawuud xabsiga laga sii fasaxo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeba Sayid Cali Macalin Daawuud la sheegay in isla markaasiiba xabsiga laga fasaxay. Dadyaga qaar oo markaasi lahaayeenba Sayid Cali sidee xabsiga looga fasaxay, dadka qaar ayaa isla markaasiiba ehelada ka dhalatay Luuli Cabdicasiis wacay, adinka sidaani ma aheedeen, wax la garab istaagana ma lihiin iyo waxyaabo lamida. Ugu dambeyntii haddii aan mid ka hadlo aabaha dhalay Luuli Cabdicasiis, aaba Cabdicasiis ayaa isla markaasi podcast soo fadhiistay, isagoo sheegayba in uusan Sayid Cali Macalin Daawuud fasixin, fasixi doonin, oo islamarkaasiiba xabsiga ku haysan doono, tiirka toogashada ee Iskool Buluusiya gey doono. Afkiisa ayuu isla markaasi ka sheegay. Aaba Cabdicasiis ayaa isla markaasiiba sheegay in Sayid Cali Macalin Daawuud uu ilaa uu ka dilo uusan nasan doonin. Ereyadii aaba Cabdicasiis waxa ay ahaayeen: haddii aan geeriyoodo inta kiiskan lagu guda jiro, Sayid Cali Macalin Daawuud tiirka cadaaladda la geeyo. Haddaba aabbihii sidaasi dhahay, dadka qaar waxay lahaayeen aabbihii sidaasi dhahay sidee ku dhacday in isla markaasiiba ninkii gabadhiisa gubay misena uur 6 bilooda lahayd inuu xabsiga ka fasaxo? Waa ay suurtogeli weyse midaasi. Markii la lahaa Sayid Cali xabsiga laga fasaxay, dee waxaa jira dadka qaar oo eheladiisa isla markaasi leh waan guuleysanay, beesha ay ka dhalatay Luuli Cabdicasiis waan ka guuleysanay, ugu dambeyn landheerayaal ayaanu nahay, Sayid Calina xabsiga waa ka fasaxnay, dowladda ayaan ka guuleysanay. Ereyada ay lahaayeen sidaas ayaa ka mid ahayd. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa isla markaasiiba qoraal dheer soo qortay, iyadoo sheegaysa in Sayid Cali arrimaha ah xabsiga waa laga fasaxay aan waxba ka jirinba. Waxa ay sheegtay Sayid Cali in xabsiga marnaba aan laga fasixi doonin, tiirka toogashadana la geyn doono. Dadka qaar ayaa isla markaasiiba arrinkaasi ku farxay, iyagoo siyaabo kala duwanba arrinkan uga hadlay, qeybaha commentigana kusoo qorayo dee Sayid Cali sidee lagu fasaxayaaba nin naagtiisii nolosha ku gubay? Aba ugu dambeyn horto ama fakta hore, maxkamadda hadalka hore markii lasoo saaray waxaa markaasi farxad la gariiray oo isla markaasiiba aada ugu farxay aabbaha dhalay Luuli Cabdicasiis. Xilliga la toogan doono iyo waqtiga la toogan rababa halkan ayaan kugula wadaagayaa, maxaa yeelay maxkamadda waxa ay soo qortay waxaa ka mid ah Sayid Cali weli lama toogan, laakiin xabsiga ayuu ku jiraa, ilaa waxa uu xiran yahay kaliya waa dil toogasho ah.
Waa Sayid Cali Macalin Daawud, dil toogasho ah kaliya ayuu u xiran yahay. Xilliga la tooganayo iyo saacadda la tooganayo, waqtigaasi oo dhan maxkamadda ayaa go-aan ka soo saari doonta. Maxaa yeelay maxkamadda sare ayaa ugu dambeysay Sayid Cali Macalin Daawuud oo dil toogasho ah ku xukuntay. Haddaba Sayid Cali haddiiba maxkamadda sare dil toogasho ah ku xukuntay, sababta loo hayo maxay noqon kartaa? Muddo hal sano ah ayaa laga joogaa xilligii uu xaaskiisa gubay, 2024-tii maanta oo kale ayay ahayd xilliyadii xaaskiisa uu gubay. Laakiinse iyadoo hal sano laga joogo, Sayid Cali Macalin Daawuud sidoo xabsi ilaa intaas ugu jiraa? Ma la fasaxay? Ma la iska dayn rabaa? Dadka iska dhaadhacsiinayo. Ugu dambeyn horta wixii shakigii ahaa Sayid Cali Macalin Daawuud xabsiga laga fasaxayaa oo waa la sii deynayaa, waxyaabahaasi dhan waa dhamaatay. In Sayid Cali Macalin Daawuud xabsiga laga daayo oo isla markaasiiba oo banaanka ku raaxaysto, xaaskiisii Luli Cabdicasiisne isla markaasi god ku jirto iyadoo uur 6 bilood lahayd, marnaba ha ka welwelin. Midaasi maxkamadda gobolka Banaadir ayaa go-aan ka soo saartay, iyadoo sheegtay in Sayid Cali Macalin Daawud marnaba aan xabsiga laga fasixi doonin ilaa tiirka toogashada laga geeyo. Ehelada marka waxaa haysta Sayid Cali Macalin Daawud waxaa ka mid ah oo isla markaasiiba laga toogan layahay, tiirka toogashada laga geen layahay, labada ehel, ehelka ay ka dhalatay Luuli Cabdicasiis iyo ehelka uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawud. Waxay isla markaasi odayaal dhaqameedka markaasi labada reeroodba u kala dhexeeya ayaa isla markaasi leh ninkaasi ilaa amar la-aanteena lama toogan karo. Maxaa yeelay Sayid Cali hadda haddii la toogto, meeshaan waxaa ka imaan doono baaba iyo dagaal ayaa ka imaan doona, ayay leeyihiin ehelada uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawud. Sidoo kale ehelada ka dhalatay Luuli Cabdicasiis beesha ah waxay isla markaasi leeyihiin iyagana ceebnu ma rabno, labadeena ehel oo dhammaystiran oo wada taagan oo hal mar wada qanacsan baanu rabnaa in Sayid Cali go-aan laga saaro. Marka ehelka uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawud waxay leeyihiin Sayid Cali lagalama toogan karo, wax kasta oo diyadaasi ku baxayo waanu ogolnahay. Beesha ee ka dhalatay Luuli Cabdicasiis waxaa isla markaasi odayaasha iyo nabadoonadii waxyaabahaas ay leeyihiin dee aabbaha Luule dhalay go-aankiisa waxaa ah in Sayid Cali Macalin Daawud la toogto. Laakiin odayaal dhaqameedka isku soo noqnoqonayo oo isla markaasi in badan fadhiistay, Aabe Cabdicasiis ayaa la hadlay. Waxa uuna sheegayba in fadhigan inaan isku daalinin, xilli kasta iyo saacad kastana qarash uu ka gelayo, aynaan marnababa suurtageli doonin. Maxaa yeelay Luul ama go-aanka Luule ama diyada laga qaadanayo ama Sayid Cali Macalin Daawud la tooganayo, go-aankaasi waxaa leh aabbaha dhalay Luule, Allah u naxariistee. Marka Aabe Cabdicasiis fadhigii ugu dambeeyey waa uu ka soo kacay, waxa uuna sheegayba fadhigani iyo waqti lumiskan aad meesha ku haysaan waxaa idinkaaga muhiimsan inaad guryaha hooyadiin baasada ku karsataan. Ereyadaasi ayaa ka mid ahaa. Waxa uuna sheegay in Aabe Cabdicasiis haddii kiiskan inta lagu guda jiro aan geeriyoodo, waxaan rabaa in Sayid Cali Macalin Daawud tiirka toogashada la ii geeyo. Ereyga Aabe Cabdicasiis oo sidaasi ahaa ma isbedeli karaa? Waa maya. Siduu isku bedelayaa? Marka qaab ka mid ah waxaa laga yaabaa Aabe Cabdicasiis hadda, inkastoo kiiska daahay oo muddo hal sano ah laga joogo, dadka qaar waxay leeyihin Sayid Cali Aabe Cabdicasiis wuu isbedelay. Maxaa yeelay shalay go-aankiisa waxay ahayd in isla markaasiiba Aabe Cabdicasiis uu ninkan Sayid Cali Macalin Daawud tiirka toogashada geeyo. Go-aankii shalaytay iyadoo laga joogo muddo hal sano ah, miyuu go-aankii kusii taagnaan karaa? Ha, wuu ku taagnaan karaa, sababtoo ah hadda podcastka Aabe Cabdicasiis markuu soo fadhiistay waxuu ka hadlay in Sayid Cali marnaba uu fasixi doonin tiirka toogashada ee School Bolusia la geyn doono. Haddaba waxaad ila daawataa maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ka tiraahday Sayid Cali Macalin Daawuud iyo warqadiiba aan falaqayntii iyo waxyaabaha markaasi maxkamadda dib ugu soo noqonay.
Warqad been abuur ah oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn u qabsatay baraha bulshada, taasoo lagu sheegay in la sii daayo xukunsane dambiile Sida Cali Macalim Daa'uud oo horey u dilay xaaskiisa, kaas oo ay dhammaan maxkamaduhu dalku ku xukumeen dil toogasho ah. Warqadda been abuurka ah ayaa sidoo kale lagu sheegay ama baraha bulshada lagu faafiyey ayaa lagu sheegay ama lagu amray in taliyaha xabsiga dhexe uu diyaariyo maxbuus xukunsane Sida Cali Macalim Daa'uud. Waxaana lagu sheegay warqadda been abuurka ah in ehelka labada dhinac ay ku heshiiyeen inay kala qaataan diyo. Balse bulshada Soomaaliyeed oo warqadaasi si weyn kaga falcelisay ayaa waxaa ugu dambeyntii sababtay in ay qoraal soo saarto maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku beeninayso arrinkaas. Maxkamadda gobolka qoraalka ka soo baxay ayaa u qornaa sida tan: Ujeedo beenin. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay beeninaysaa warqadda been abuurka ah ee lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in la sii daayey xukunsane dambiile Sida Cali Macalin Daa'uud oo horey u dilay xaaskiisa.
Kaasoo ay dhammaan maxkamaduhu ku xukumeen dil toogasho ah. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa la farayaa inuu baaro soona saaro cidda qortay warqadan iyo cidda faafisay, sidoo kalena ay qaadaan tallaabo sharciga lagu horkeenayo cidda been abuurkaasi faafisay. Sayid Cali Macalim Daa'uud oo xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed gubay ayaa waxaa kiiskiisa baraha bulshada u qabsaday si weyn tan iyo markii uu bilowday bishii Febraayo ee sanadkii tegey. Sanad ayaa laga joogaa. Sayid Cali waxa uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee dalka isagoo xukun suge ah, balse waxaa sidoo kale la sheegay in Sayid Cali Macalim Daa'uud uu weli ku jiro xabsiga dhexe, warqadda lasoo saarayna ay tahay mid been abuur ah. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn ula socotay heerarka kala duwan ee maxkamadeed uu soo maray Sayid Cali, tan gobolka, tan racfaanka ilaa iyo tan sare, oo saddexdooduba ay ku xukumeen dil toogasho kuna ayna ku heleen dembiye kala duwan oo ku aadan inuu xaaskiisa isagu gubay. Sayid Cali Macalim Daa'uud iyaana waxaa hadda uu yahay mid ka mid a kiisaska ugu hadalheynka badan kiiskiisa, iyadoona guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir dhowaan waraysi uu bixiyey oo ku sheegay in Sayid Cali weli uu ku sugan yahay ama ku jiro xabsiga dhexe, yahayna xukun suge, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qarankana laga sugayo in ay soo qortaan arji ku aadan in xukunka la fuliyo.
Haddaba kaliyete maalmaha soo socdo ama isbuucyada soo socdo laga yaabay in Sayid Cali Macalin Daawuud tiirka toogashada la geeyo. Maxaa yeelay Sayid Cali in badan iyo muddooyin fara badan maxkamad wuu ka soo muuqday. Hadda waa la diiday inuu maxkamad kasoo muuqdo, maxaa yeelay maxkamad u dhiman ma jirto ilaa iyo hadda. Sayid Cali maxkamad u dhiman oo isla markaas la leeyahay Sayid Cali waa lala sugaya oo maxkamad hebela la geenaya ma jirto. Haddaba Sayid Cali oo isla markaasiiba xukun sugo ah oo xilliga la tooganayoba maxkamadda ay shaacinin weli, laakiinse ay sheegtay maxkamadda in Sayid Cali Macalin Daawuud oo xukun suga yahay, laakiinse la toogan doono, marnaba aan la cafi doonin. Warqadihii beenta ahaa ama isla markaasi qoraaladii beenta ahaa muddooyinkan fara badan la faafinayo oo lalahaa Sayid Cali ayaa isla markaasiiba xabsiga laga fasaxay, maxkamadda gobolka Banaadir waa ay beenisay. Waxa ayna sheegtay in Sayid Cali Macalin Daawuud tiirka toogashada ay geen doonto. Haddaba muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaan kugula wadaagi doonaa Sayid Cali Macalin Daawuud xilliga la toogan doono iyo wixii kusoo kordhaba keeskani. Haddaba soo dhawow si aan kula wadaago muuqaalada fara badan isla markaasiiba halkani ama gudaha Soomaaliya dhexdooda ka dhaco. Halkan aan kugula wadaago, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, gambaleelkan u furata si muuqaalada halkani kusoo baaho ama isla markaasiiba Soomaaliya gudaheeda wixii ka dhaco aad ula socoto. Halkani subscribe saaro. Waayahay, qaybta commentiga inagula wadaag wixii fikradaada ah. Waxaa inoo balanah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.